Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta halkan waxaynu ku bilaaweynaa, haddii Alla idmo, buuggii saddexaad ee buwaagta aynu soo wadnay. Buuggani magaciisa waxaa la yidhahdaa Tacliimu Luqa Alcarabiya ama barashada luuqadda carabiga ah. Haddaba buuggani wuxuu noqonayaa buuggii saddexaad buwaagta aynu soo wadnay, wuxuuna ka kooban yahay, si aad aragtidba, 117 page. Haddaba waxaan rajaynayaa ciddii buuggan dhammaysata bilow ilaa dhammaad, intuu socdana casharada si fiican ugu dadaasha, in isbeddel xagga luuqadda carabiga ay dareemi doonto, insha Allah. Wixii macluumaadda ciddii u baahan inay nala soo xiriirto, waxay si toos noogala soo xiriiri karaan ciwaanadan hoos ka muuqda. Haddaba casharkani wuxuu noqonaya casharkii koowaad ee buug loo yaqaano Tacliimu Luqa Alcarabiya, buugga saddexaad. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay maanta atacaaruf, isbarasho. Atacaaruf waxa weye isbarasho. Alxiwaar, wada sheekaysi. Waxaa sheekaysanaya Yaasir iyo Saalim. Yaasir wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Salaantani waa salaanta islaamka, waana salaanta keliya ee laga helo ajar. Sidoo kaleeta salaantani waa duco. Marka aad dhehaysid qofka "Assalaamu calaykum", macnaheed waxaa weeye nabadgelyo dushaada ha ahaata, waa u ducaynaysaa. Waraxmatullaahi iyo naxariista Alle, iyo wabarakaatuhu, barakadiisaba, intaasi ayaad qofka ugu ducaynaysaa. Haddii qofka uu ku yidhahdo marka "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu", sidoo kaleeta asagana ducadii aad u duceysay beddelkeedii buu kuu soo celin. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa qofka haddii uu yidhahdo "Assalaamu calaykum" oo keliya, waxaa loo qori 10 ajar. Haddii uu ku daro "waraxmatullaahi", waxaa loo qori 20 ajar. Haddii uu ku daro "wabarakaatuhu", waxaa loo qori 30 ajar. Saa daraaddeed haddii saddexdaani aad israacaysid, mar walba oo qof muslim ah oo kaa hor imaada aad salaamaysid, qof walba ood salaantid waxaad ka helaysaa 30 ajar. Ka waran maanta imisaa qof ayaad soo salaami kartaa inta aad magaalo dhex socotid? Waa arrin muhiim ah oo qofka muslimka uu u baahan yahay inuu ku baraarugo, maxaa yeele qofka muslimka mar walba wuxuu raadiyaa ajar iyo wanaag inuu kasbada. Saa daraaddeed waxaa jira waxyaabo fudfudud oo qofka ajar uu ku heli karaayo. Asxaabta qaar ka mid ah way ku tartami jireen in ay salaanta badiyaan maalintii, ayagoo wax dan aysan lahayn, macnaha wax dan aysan suuqa ka lahayn, yaa waxay magaalada u wareegi jireen inay salaan soo badiyaan si ajar fara badan ay u helaan. Waxaa jira maanta salaamo aad u fara badan oo laisku salaamo dunida, laakiin tani waa salaanta keliya ee aad ka helaysid ajar. Sidaa daraaddeed waa in aynu ku baraarugnaa mar walba oon salaantan badina, insha Allah. Marka Saalim wuxuu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh." Wuxuu yidhi marka: "Ismii Yaasir", magacaygu waa Yaasir. Ogsoonow cashirka wuxuu ah ciwaankiisa tacaaruf, isbarasho. Sida caadiga ah marka isbarasho labada ruux isbaranayaan, waxyaaba u horeeya laisweydiiye waa magaca qofka, meeshuu ka yimid ama waddankuu ka soo jeeda, waxyaaba noocaas ah. Marka wuxuu yidhi: "Ismi Yaasir", magacaygu waa Yaasir. "Masmuka", adiga magacaa. "Masmuka", adiga magacaa. "Ismi Saalim", magacaygu waa Saalim. "Kayfa xaaluka?" Ka waran xaaladaada. "Kayfa xaaluka?" Ka waran xaaladaada. Waa sidee xaaladaada? "Xaalii tayib", xaaladaydu way wanaagsan tahay. "Xaalii tayib", xaaladaydu way wanaagsan tahay. "Wa kayfa xaaluka anta?" "Wa kayfa xaaluka anta?" Adiga xaaladaada ka waran. Haddii qof dumar aad leedaysa, anti bay noqonaysaa ta'da. Marka wuxuu yidhi: "Bikhayr walxamdu lilah." Bikhayr, waan wanaagsanahay. "Walxamdu lilah", mahadna Allah ayaa iska leh. Bikhayr, waan wacanahay. "Walxamdu lilah", mahad Allah ayaa iska leh. "Min ayna", xaggee ka timid? "Min ayna", xaggee ka timid, xaggee ka imaaday? Yaasir wuxuu yidhi: "Ana min Somaal", waxaan ka imid Soomaali. "Wamaa jinsiyatuka anta?" Adigu jinsiyadaada waa maxay? "Wamaa jinsiyatuka anta?" Jinsiyad waxaa la yidhaahdaa dhalasho, qofka waddanka u dhashay. Macnaha adiga xaggeed u dhalatay waay, dhalashadaada waa maxay? "Wamaa jinsiyatuka anta?" Adiga dhalashadaadu waa maxay? Xarfahan saad aragtidba jinsiyatuka hadda kalar oo gees ayaa marsan, sidoo kaleet hoos bay ka xariiqan tahay.
Waxaynu ugu talagalnay xarfaha cusub. Cashir walba xarfo cusub ayaa ku jiri doono in aynu gees, macnaha si gees ah aynu usul eegno, si biri ardayga marka cashir cusub uu qaadanayo uu ogaada cashirka shalay maxaa ku jiray oo cashirkan aanan ku jirin, maxaase cashirka shalay ku jiray oo cashirkan ku jira. Marka si macnaha qofkii raba in cashirka ama luuqadda Carabiga si fiican u barta, waxyaabaha xarfaha cusub waxaa la rabaa inuu si gaar ahaan u weeleeyo, marka si uu u ogaado mar walba cashirka cusub waxyaabaha kusoo kordho. Marka wuxuu yidhi: wamaa jinsiyatuka anta? Adigu dhalashadaadu waa maxay? Saalim wuxuu yidhi: anaa turkiyun, waxaan ahay Turki. Anaa min Turkiya, waxaana ka imid Turkiya. Macnaha anaa turkiyun, waxaan dhalashadaydu waa Turki. Anaa min Turkiya, waxaana ka imid Turkiya, ayaan ka imid waddanka Turkiya. Yaasir wuxuu yidhi: haadaa akhii, kani waa walaalkay. Haadaa akhii, kani waa walaalkay. Huwa mudaris, waa macalin. Huwa isagu, mudaris, waa macalin. Macnaha labadani waa isbarteen, Saalim iyo Yaasir. Marka Yaasir oo ka soo jeeday Soomaaliya, saan hore usoo sheegnay, ayaa Saalim wuxuu baraya walaalkii. Wuxuu yidhi marka: haadaa kani, akhii, waa walaalkay. Huwa isagu, mudaris, waa macalin. Saalim wuxuu yidhi marka: ahlan wasahlan, soo dhowow. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Isla Yaasir baa hadlaya, wuxuu la hadlaya walaalkii. Wuxuu yidhi: haadaa sadiiqi, kani waa saaxiibkay. Al akh, walaalka Yaasir dhashay baa wuxuu yidhi marka: ahlan wasahlan, soo dhowow. Ragga sheekaysanaya waa kuwan. Wuxuu yidhi marka Saalim: maca salaam, nabadgelyo. Maca salaam, nabadgelyo. Markii la kala tegaya ee labada ruux intay sheekada dhamaystaan ay kala tegayaan, hadba waxaa jirta waxyaaba lagu kala taga, nabaday, nabadgelyo, waxyaaba fara badan baa jira oo lagu kala taga. Luqadda Carabigana waxyaaba ayaa jira sida fi amaanillah, waxyaaba fara badan baa jira. Sidoo kale Ingiliishkan wuu leeyahay, laakiin waxaa u wanaagsan waxaa lagu kala taga una wanaagsan in lagu kulmo salaanta Islaamka ah. Taas ayaan mar walba boorinayna insha Allah. Labada ruux markay kulmayaan in ay ku kulmaan salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay iyo ma fiican tahay, waxaas dib qofkaad ka wareysan kartaa, laakiin in salaanta Islaamka, maxaa yeele ajar baad kasbanaysaa. Markaad ka tegaysidna sidoo kaleeto salaanta Islaamka aga tag, haddana ajar kale ayaad helaysaa. Marka waa arrin aad u muhiim ah una baahan in aynu isku baraarujino mar walba. Hal mar baan dul maray casharka. Addarsu alawal, casharka koowaad. Addarsu alawal, casharka koowaad. Altacaaruf, isbarasho. Altacaaruf, isbarasho. Casharka wuxuu ku saabsan yahay isbarasho. Alxiwaar, wada sheekaysi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barakada Alle dushaada ha ahaato. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ismi Yaasir, magacaygu waa Yaasir. Masmuka, magacaa. Ismi Yaasir, magacaygu waa Yaasir. Masmuka, magacaa. Ismi Saalim, magacaygu waa Saalim. Ismi Saalim, magacaygu. Hadba magaca adiga markaas magacaaga ayaad sheegan kartaa halkani. Kayfa xaaluka, xaaladaada ka waran. Kayfa xaaluka, xaaladaada ka waran. Xaali tayib, xaaladaydu way wanaagsan tahay. Wa kayfa xaaluka anta, adiga ka waran xaaladaada. Bikhayr walxamdu lilah. Bikhayr, waan wacanahay. Walxamdu lilah, mahad Allah yaa iska leh. Min ayna, xaggee ka timid? Anaa min Soomaal, waxaan ka imid Soomaali. Wamaa jinsiyatuka anta, adigu dhalashadaadu waa maxay? Anaa turkiyun, anigu waxaan ahay Turki. Anaa min Turkiya, waxaana ka imid Turki. Haadaa akhii, kani waa walaalkay. Huwa mudaris, isagu waa macalin. Huwa mudaris, waa macalim. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Horey baan usoo sheegnay Yaasir walaalkii inuu barayo Saalim. Isla Yaasir wuxuu barayaa Saalim ayuu wuxuu baraya haddana walaalkii. Horey baan usoo sheegnay. Maca salaam, nabadgelyo. Maca salaam, sidoo kale nabadgelyo. Casharkani koowaad maanta halkaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doono casharkani kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.